الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على الحبيب المصطفى. أما بعد، فاتقوا الله يا أولي الألباب، ففي تقوى الله صلاح الأولى والآخرة، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. عباد الله، waxaynu insha Allahu tacaala khudbaddeenna ku soo qaadan doonaa saddex qodob oo ah baraarujin. Qodobka koowaad, walaalayaal, waxaynu baraarujinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladaystay, ee Ilaahay inoogu deeqay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu imtixaamayo inaynu ku mahadnaqniyo in kale. Waxaa ka mid ah alamnu waalistiqraar, xasiloonida iyo nabadgelyadaynu haysanno ayaa ka mida markaa nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu imtixaamayo inaynu ku mahadnaqniyo in kale. Amnigaasi, walaalayaal, waa nolosha aasaaskeeda ama tiirarkay nolosha ku taagan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu inoo sheegay saddex arrimood oo nolosha markaa tiir u ah ama lafdhabar u ah, oonu aadamuhu sina uga maarmi karin. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii badani, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha." Rasuulku wuxuu sheegay saddex qofkii haysta inuu adduunyadiiba gacanta loo geliyey oonay waxba ka maqnayn. Qofka waxaynu aagu u beriyay isagoo nabad qaba oo ehelkiisii jooga, ehelkiisii la jooga. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, qofka bulshadiisii ka soo dhex toosay isagoo nabadgeliyo ku naaloonaya, weliba isla markaana mucaafan fii jasadi ama fii badani, jidhkiisuna uu caafimaad qabe, caafimaad kusoo toosa, cindahu quutu yowmi, maalintaa wuxuu cunayeyna haysta, kaasi wuxuu rasuulku yihi adduunkii waa loo soo koobay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunyadana wuxuu ku tilmaamay nolosheeda saddex qodob: nabadgelyo iyo caafimaad iyo risiqaad haysato. Maanta intiiba waynu haysanaa, inkastoy duruufaye waaye jiraan, haddana intaba waynu haysanaa. Amnigu, walaalayaal, wuxuu ka horeeyaa iimaanka ayuu ka horeeyaa. Marka la eego sida ka muuqata ducada Nabiyullaahi Ibraahim, waxa uu yidhi: "Rabbi ijcal haada baladan aamina." Markuu Maka u ducaynaya wuxuu leeya: "Waxaad waddankan ka dhigtaa waddan nabadgelyaa, warsuq ahlahu min athamaraat." May, cafan, wuxuu ka horeeyaa risiqa ayuu ka horeeya, iimaanka kama horeeyo, laakiin risiqa ayuu ka horeeya. Waxa uu yidhi markaa: Ilaaha, waddanka waxaad ka dhigtaa mid nabadgelyaa, waxaanad ku arsaaqdaa min athamaraat. Markaa risiqii xagga dambe u mariyey, amnigiina xagga horuu soo mariyey, waayo amnigu isagaa markaa nolosha kale aasaas u ah. Waxaa, walaalayaal, wax aada loola yaabo ah oo run ahaantii aan la qaadan karayn inay mustambeedkeedii maanta inoogu baaqaan qabyaalad caddaana iyo dagaal qabyaaladeed. Waa arrin aada u foolxumaa. Raggii samakataliska ahaa ee ummaddu ku baxsan jirtay, ay markuu xaaladdu murugto iyagu furdaamin jiray, inay maanta iyagu furinta hore soo taagan yihiin oo ay leeyihiin markaa dagaal u diyaargarooba, waa arrin aada waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waa arrin inaga indhatiraysa Ilaahay nicmooyinkiisa ee waxaynu haysanno. Waa kaa rasuulku noloshaba ku soo koobay nabadgelyo iyo caafimaad iyo arsaaq. Waa arrin aada u nasiib daraa.
Inay maanta odayaasheenni iyo madax dhaqameedkeenni marka ay noogu baaqaan dagaal qabyaaladaysan oo ay yidhaahdaan ka kacay, waa arrin aada u foolxun, waa arrin aada u foolxun. Waxaa walaalayaal maanta inala gudboonayd inaynu markaa ummadda ururino oo aynu walaaltinimada ka talino, oo aynu waxaynaga khaldan aynu saxanno. Laakiin innakoo waxyaabo badan la il daran iyo culaysyo fara badan, in ummaddaa wada nool ee walaalaha ah ee waxa weyaan isku laab xaadhan, waxyaaba yar way jiraan, laakiin wanaaggii badnaa waynu haynaa. In maanta dagaal qabyaaladeed loogu baaqo waa arrin Ilaahay uu kala xisaabtami doono. Rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda laytakalamu bilkalima maa yatabayanu fiiha yahwi biha fi naari 70 khariifa. Qofku mararka qaarkood ereyo ku hadlaya aanu iska hubsan uu naarta 70 sano hoos ugu dhacayo. Qofku qof muslima hadduu ka qayb qaato dilkiisa ama waxa weyaan dagaalkiisa, xataa kelmad hadduu kaga qayb qaato ama kelmad barhkeed, culimmadu waxay idhahdaan uq uq waa kelmad kala badhan oon xitaa dhammaystirnayn. Intaa in leeg haddaad kaga qayb qaadato, iyadoo halkaa ay kaaga qorantahay ais min raxmat illah baad imanaysaa, naxariista ilaba ka quusta. Waxaynu walaalayaal u baahan nahay inaynu samaha ka talino iyo wanaagga ka talino. Qodobkaasi walaalayaal waa qodob ku saabsan nabadgelyada iyo qiimaha ay leedahay. Qodobka labaad waa ka aynu soo sheegnay soo hoosgelaya oo ah qabyaaladu waxa weeyaan waatuu Nebi Maxamed ka digay calayhi salaatu wasalaam 15 qarni ka hor, iyadoo ummaddu iscunayso oo cidi aanay isbixinayn oo la isku xoog sheeganayo, ayaa waxa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: dacuuha fa inahaa muntina, waar way uraysaa ee iskaga taga. Matiibaa maanta udgoon noqotay oo 15 qarni isbeddeshay oo udgoon inoo soo uraysa oo aynu horumar ka dhex arkaynaa. Qabyaaladuu Nebi Maxamed ku tilmaamay inay urayso, maanta miyay soo carfaysaa? Miyay noo udgoonaato? Miyay noo macaanaatay? Sharcigii Nebi Maxamed ka tegay yaa bedelay? Cid beddeshay may jirtaa? Assaadiqu lmasduuq baa wuxuu ihi: waar way uraysaa ee iskaga taga. Weligeen walaalayaal taariikhda laguma hayo ummad qabyaalad ku horu martay, laguma hayo. Qabyaaladdu waa dariiqa loo maro burburka iyo waxaweyaan markaa waxaweyaan halaagga loo maro. Nin kastoo waddadaa qaadaana waxba kama dheefayo. Waxaynu walaalayaal markaa qodobka saddexaad ka dhigaynaa, Islaamku wuxuu inoogu baaqayaa attafaa'ul, inaynu mar kasta nolosha xagga wanaagsan ka eegno. Bini aadamku laba aragtiyood buu wax ku eegaa. Iyadoo noloshu isku mid tahay oo isku duruuf la yahay, ayaa labada qof midna wuxuu nolosha ku eegaa muraayad madow, markaasay nolosha gebigeeduba ku soo yaraato, ay diiqad ku noqota. Qofna isagoo duruuftaa lafteeda ku nool ayuu muraayad ku eegaa markaa gariina oo dhulkoo dhan akhtar ka dhigaysa. Islaamku haddaba wuxuu inoogu baaqayaa inaynu nolosha ku eegno muraayadda quruxda badan ee wax inoo iftiiminaysa, mustaqbalka tilmaamaysa. Waxaynu ognahay walaalayaal, dadka qaarkood baa markaa intixaar sameeya, ama isguba ama isa soo deldela. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inaanu quuto daruurigii waayin, inuu noloshii haysto, laakiin maxaa ku kalifay inuu gaas iyo kabriidisa sudho? Gaaskii qofka ololaya, bal ka warrama, xanuun intee leeg buu dareemaya? Waxa uu ku jiray baa ka darnaa. Qofka gaasta iyo kabriidka nolol mooday ee isgubay ee gubista raaxo u arkay, wuxuu ku jiray baa ka kululaa ee ka xanuun badnaa. Dabeedna markuu xamili kari waayey, gaas iyo kabriidkaa u fududaaday.
Ama inuu isdeldelaa u fududaatay. Halkay taasi ka imanaysaa? Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu noloshii haysto, wax badan haysto, laakiin halkay mushkiladu ka imanaysaa waa atashaa'um. Nolosha ayuu xagga xun ka eegaya, dabeedna mustaqbal ma muuqanayo. Waxaa hadallada odayaasha ka mid ahayd in Hargeysa laga qaxo oo xamaanta laga urursado oo ay dumayso, ay baaba'ayso. Waa aragti aada u khaldan. Xitaa hadday dhacdo, Ilaahay qadaro, inaynu inaku dadka saa u tusno maaha. Waxaynu ognahay labeentii waddankan iyo dhallinyar fara badan iyo aqoon-yahan fara badan ee waddankan ka carraabeen oo ay badaha ku dhinteen, oo ay qaarkood magafayaal gacanta ku hayaan, oo qaarkood raq iyo ruux meelay ku dambeeyaan aan la ogeyn, oo qaarkood noloshii Yurubay kusii socdeen ay ku jahawareereen baynu ognahay. Haddaynu maantana intii kale iskaba raacinno oo aynu da'yartii tusno inay noloshii mugdi tahay oo waxa weeyaan meesha lagu kala dhaqaaqayo, inaynu aragtida noocaasi da'yarteenna u soo gudbiniyo ummadeennu waa arrin aada u khaldan. Waxaa la doonaya inaynu xagga kale wanaagsan nolosha ka istaagno oo aynu dhallinyarteenna mustaqbal ifayo tusno, oo waddankooda inay aaminaan aynu tusno, oo waddankooda markaa inay jeclaadaan aynu tusno. Waxaynu markaa, walaalayaal, leenahay: war nolosha dhinaca wanaagsan ha laga eega quruxda badan. Dhallinyarta mustaqbal wanaagsan ha la tuso, ficilna ha lagu tuso, qowlna ha lagu tuso. Ummadda ha laga ilaaliyo alixbaat, niyad jabka iyo quusta. Markaa ha laga ilaaliyo ummadda. Markaas sida kale ay culus tahay oo duruufo badan iyo waayo badan baa ku gadaaman. Markaa in lase sii kaba raaciyo oo odayaasheenii dadkaynu hiigsanaynay noloshii inooga dhigaan mid madow oo albaabadu soo xidhmayaan, waa arrin run ahaantii aada u nasiib daraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu baaqayaa attafaa'ul, inaynu nolosha xagga wanaagsan ka egno. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Wixii Ilaahay inoo qadarun baa nugu dhacaya. Ilahay wuxuu leeyahy: walaa tayasu min rawxi illaah. Ilaahay naxariistiisa iyo markaa deeqdiisa ha ka quusanina. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu dadka ugu baaqi jiray alistibshaar waalfa'l. Waxa weyaan markaa isagoo rasuulku ku jira xaaladaha ugu adag ayuu haddana dadka xagga wanaagsan nolosha ka tusi jiray. Saxaabi ka mid ah asxaabtiisa ugu yimid Maka wakhtiyadii markaa islaamku bilowga ahaa, isagoo weliba dhaawacyo nabara la soo gaadhsiiyey. Markaasuu rasuulka ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, maanad Ilaahay noo baryey?" Yani isagoo aada u warwarsan. Rasuulku wuxuu tusay mustaqbal aada u qiimo badan. Waxa uu ku yidhi: "Kisra wa Qaysar baad kunuustiisa qaadan doontaa." Waanay dhacday isaga, laakiin maalintaa kamay daadegi karayn, way la adkayd. Adoo iminka la idhaa Baytul Abyad baad khasnadiisa qaadan doontaa, wax adag bay la ahayd, laakiin way dhacdo, isagaa ka sheekeeyo, ka warramay. Ninkii maalintaa quustaa taagnaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam albaab iftiimayuu u furay. Waxyaabaha, walaalayaal, cajiibka waxaa ka mid a Ghaswat Laxsaab. 10,000 oo ciidankii gaalada ah ayaa magaalada Madiina isku xeeray oo isweer ka qabtay ama waqooyiga o dhan ka qabsaday. Gudahana waxaa kaga kacay Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda, qolooyinkii iyo Banu Nadiir, qolooyinkii Yuhuudda, qabiilooyinkii Yuhuudda ee rasuulku heshiiska la galay baa gudaha kaga kacay iyo munaafiqiintii. Dabadeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Salmaan Al-Faarisi ayaa u soo jeediyey in khandaq ama god weyn la qodo, isagoo fikraddaa ka soo dheegtay dowladdii weynada guunka ahayd oo markaa khibraddaa hayay ayuu u soo jeediyey in god la qodo. Asxaabta waxaa ka hor yimid dhagxaan adagoo sallaxa. Dabeedna rasuulkaa loogu yeedhay, isagoo dhexda iskaga xidhay, markaa dhagax iskaga xidhay gaajo darteed ayuu ku dhuftay. Markaasuu dhagaxii burburay. Markaasuu yihi: "Allahu akbar, waxaa lay tusay kunuusu Qisra, kunuusu Kisra." Haddana wuu ku dhuftay. Waxaa lay tusay kunuusu Qaysar. Munaafiqiintii waxay lahaayeen.
Annaguna kaadi baanu halkan ula bixi kari laanahay, isaguna Kisra wa Qaysar buu nooga sheekeynaya. Kisra wa Qaysar waa labadii dowladood adduunka ugu waaweynaa, imberaadoriyaadkii ugu waaweynaa. Ayuu rasuulku leeyahay waxa lay tusay kunuustoodii iyo hantidoodii baa lay tusay inaanu la wareegayno. Munaafiqiintuna waxay lahaayeen, bal wuxuu noogu sheekaynaya ka warran, yacni wax mustaxiilay u arkaya. Waxay lahaayeen maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura, Ilaahay rasuulkiisu wayna lugooyeen bay lahaayeen, been bay noo sheegay. Waxaasaa munaafiqiinta afkooda ka soo baxayay, inay quus taagnaayeen oo ay u arkeen inay maanta Madiine u dhammaatay oo albaabada la yskugu laabayo ayay aaminsanaayeen. Nolol ka dambaysa may aaminsanayn. Markaasna maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura, Ilaahay rasuulkiisu wayna lugooyeen bay lahaayeen. Dhinaca kale mu'miniintu waxay lahaayeen hada maa wacadana Allahu warasuuluhu wa sadaqa Allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Laba qofoo Madiine ku wada nool oo duruuf isku mida ku jira ayuu midna nolosha u arkayaa inay noloshii gebagabowday, baaba'day, oo maanta laga wixii ka dambeeya aanay nolol Madiine ka jirayn ayuu aaminsan yahay. Midna wuxuu aaminsan inay maanta noloshii rasmigeed bilaabmayso oo mustaqbalkii maanta uu bilaabmayo. Labadan qof kuma kala noolo laba caalam, hal magaalay ku wada nool yihiin oo isku duruufa, laakiin labadan aragtiyood maxaa kala siiyey? Waxaa kala siiyey waxay rumaysan yihiin, iimaankii rumaysan yihiin. Amalku, walaalayaal, waxa weeyaan waa waxa nolosha macnaha u sameeya ee qofka dhiirigeliya uu qofku nolosha ku waajihi karo. Waa waxa markaa qofka ka fogeeya alhumuum walghumuum, warwarka iyo walbahaarka waxa ka fogeeya weeyaan. Waxaynu markaa, walaalayaal, maanta u baahan nahay, Ilaahay baa nolosha gacanta ku haya, siduu doonaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhiga. Innaga laakiin waxaynala gudboon inaynu markaa xagga wanaagsan nolosha ka eegno, inta awooddeenana aynu ka shaqayno. Uma saluu wasalimuu cala alxabiibi almustafa, faqad amarakum Allahu bidalik, faqaala tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin, acdaa'aka acda'a diin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walimashaaikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna waliman awsaana biadducaa walijamiici almu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم آمنا في أوطاننا واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.